Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saan hore u ballan qaaday, waxaan idin ballan qaaday inaan koorsooyin samayn doono. Koorsooyinkeenii aan samayn doono insha Allah waxaa ka mid ah graphic design, video editing. Marka waxaan jeclaystay inaan horumariyo graphic design oo ah xirfad, skill aad iyo aad u muhiima. Ganacsi kastana uu u baahan yahay inuu qof skillkaa leh uu la shaqeeyo. Software adeegsan doono waxaa ka mid ah Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe InDesign. Waxaan ku hormari doonaa software insha Allah, softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop. Adobe Photoshop horta software waxaa weeye aad iyo aad ballaaran, qaab inta badanna sawirada ayaa inta badan lagu dhiganayaa oo sawirada aad u fiican yahay. Laakiinse qof kasta oo bilaabay xirfadan inta badan isagu ka bilaabayo aasaaskiisa. Inta badan qofka markuu beginner yahay wuxuu ku bilaabaa softwarekaas. Adobe Illustrator waad ka bilaabi kartaa, InDesign, laakiinse software inta badan qofka kama maarmi karo hadduu rabo social media ku soo gudbiyo oo yani designs iyo print wax ku xayeysiiyo, u baahan yahay inuu adeegsado. Hadduu rabo inuu sawir hagaajiyo, u baahan yahay inuu adeegsado. Saa darteed waxaan arkay muhiim uu yahay inuu graphic design markii aad doonid inuu ku yahay muhiim oo aad yani meeshaad ka bilaabi lahayd ay tahay. Aanoo ka duulina marka insha Allah waxaan bilaabi doonaa course oo ku saabsan, course-kaas oo insha Allah aan xoogga saari doono social media designs, yani social media product designs aan xoogga saari doono insha Allah. Buug ayaan idin diyaariyey, yani buug ayaan kusoo koobay yani casharadan qaadan lahayn, meesha aan mari lahayn, sababta casharada kale casharada la duubayo waxay u baahan yihiin yani tixraac iyo qaab loo tixraaco. Marka course-kiina maanta hordhac weeye, intaan waa video hordhac weeye insha Allah. Buuggana waad iga boodi doontaan, yani buugga waad iga boodi, waxyaalaha ku qoran waa isla arki doonaa buugga laftiisa, yani saan inta cashar ka kooban tahay, qaabka u marayno, waxyaala waa isla arkaynaa. Bal xaggaasi hadda aan isla fiirino kombiyuutarka oo aan eegno buugga iyo bal qaabka aan u qaadan doono insha Allah. Buuggu waa kan. Marka waxaan horta baran doonaa marka hore aasaaska iyo fahamka Photoshop, introduction buu noqon doonaa casharada ugu horeeya. Wuxuu noqon doonaa inaan hordhac ka sameeyo introduction iyo qaabka loo adeegsado. Lessonka marka koowaad isna wuxuu noqon doonaa fahamka guud ee interface-ka. Interface waa isla arki doonaa, hadda ayaan tusi doonaa. Bal interface wuxuu yahay. Casharka waxaa soo hoosgelaya toolbarka iyo waxaa soo horgelaya toolska panelka, toolbarka dhanka kore, layer panelska soo horgelaya baa soo hoosgelaya. Waxaa soo hoosgelaya customize workspace baa soo hoosgelaysa. Lessonka two asna wuxuu noqon doonaa create new document, resolutionkiisa, background colorka, waxaa lagu soo hoosgelaya. Wuxuu ka kooban yahay, haddaan buugga isla wadno, wuxuu ka kooban yahay shan cashar, laakiin shanta cashar baa sii kala baxaya sharaxaadoodana insha Allah. Laakiin buug kuma barayo, kuma sharxayo, balse annaga cashar ku sharxi doono. Yani waa tixraac, waan ka tirxin doonaa qaabkaas darteed. Waa ila socon kartaa adiga laftigaagu si casharada yani buugga laftiisa waxaan soo dhignaa qaybta descriptionka hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa. Saasaad yani buug kula dhigantaa, ila socdo oo macnaha saas ula socota insha Allah. Midda kale oo isweydiin kara waxa weeye, softwareka hadduu ku jira kombiyuutarkaaga si waa ku heli kartaa laftigeeda? Waa hordhac ay ka mid tahay oo ku baran doonaa insha Allah qaabka u heli lahayd. Marka haddii aan ku horumarno markaa bal qaabka softwareka aad u heli lahayd, sababtaa waxaan la haynin cashar lagama samayn karo. Sababtaa wax haddaad haynin casharka ma sii gelin. Marka darteed waa inaad haysataa oo kombiyuutarkaaga kugu jira softwareka Adobe Photoshop. Waa ii soo diyaariyey. Horta waxaad ku bilaashaaraysaa inaan ii soo diyaariyey softwareka Adobe Photoshop ilaa afar software oo la socota: Adobe Illustrator oo Photoshop, Premiere Pro, After Effects. Afartaas software hal folder baan ku diyaariyey. Qaybta description hoose oo video ayaan idiin dhigi doonaa. Qaybteena Telegramkana waad ka heli doontaa insha Allah, oo weliba dhanka hoose ee YouTube-kada daawanaysa ka eegi doontaa. Haddii kalena Telegramka soo booqan doontaa, halkaas ka doontaa. Marka waxaa ku jira Google Drive ayaa ku jira, marka oo Drive ayaad halkaas kala doontaa insha Allah, maadaama uu culus yahay. Haddii Drive siba ahaan ay ugu igu insha Allah igu yani kulli inkastoo uu failku aad u culus yahay, balse waa isku dayi doonaa insha Allah inaan caadi usoo dhigo. Haddii kale Drive-ka, Google Drive-ka ayaad kala digi doontaa afarta software ee isla socda.
Waa hagaag. Aan markaa fiirino bal softwareada inta meesha ku jiraan iyo qaabka yani aan usoo diyaariyey. Software waa kuwan, waa afartaa software oo Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe InDesign, yani afwan, InDesign kuma jiro, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects. Waa afartaa software. Insha Allah marka qaabka horta u heli lahayd adiga khaas ahaan adoo kaygaba la soo degin, bal qaabkee u heli kartaa software? Waxay ku eftaa inkastoo horta Soomaaliya softwareada noocan ah locationka Soomaaliya kuma iibsan kartid. Taasaa waxay kaa xanibaysaa inaad iibsato, aad yani accesska dhammaan aad hesho, waxyaala toolskiisa, AI-giisa, waxyaalo dhan hesho, maadaama software aad loo horumariyo hadda AI na lagu daray oo AI leeyihiin, AI features ay leeyihiin. Marka inta badan Soomaaliya lagama ogola, locationkeeda kuma shaqeyn. Haddaad inaad ka iibsato, yani eligible waaba maba kaxeeyahay, kuma iibsan kartid. Saa darteed marka crack ahaan iyo qaabka aan ku helayba, crack ahaan ayaa inta badan lagu helaa oo lagula soo degaa. Marka software ugu caansan waxa weeyaan computerka hadda isla aadinaa, waxaa lagu yaqaanaa Get Into PC. Get Into PC waa software, waa website lagala soo dego softwareada crack inta badan lagala soo dego wey. Marka Get Into PC baa qoraysaa, inta linkiga ugu horeeya aad u doontaa. Marka intaa waxaad ku qori doontaa softwareka u baahan tahay. Marka waxaan qoraynaa anagu xayeysiiska iska xayeysiis, mid kasta waxay xayeysiis uu leeyahay. Adobe Photoshop baan qoraynaa. Xayeysiis buu leeyahay. Marka waan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufano Adobe Photoshop, waxaan oran doonaa enter, go baan oran doonaa. Xayeysiiskiisa aad u badan softwarekan, waxaan ka wadaa website-kan xayeysiiskiisa aad aad u badan. Sidaas darteed yani waxay hadda ku dareen. Marka linkigan kore ayaad ku dhufan doontaa Adobe Photoshop. Inkay iska xir, mar labaad ku noqo kana ku sii. Marka halkan buu keeni doonaa qaybtan hoose. Marka qaybtan hoose hoos soo socotaa, hoos soo socotaa, qaybtan hoose ay download ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Marka download ku dhufan doontaa, saas kugu soo degi doonaa. Haddii internetka uu fiican yahay bay ku xiran tahay, durbadiiba wuu kuu soo degayaa. Markiisu sifkiisu culus yahay, balse internetka ayay ku xiran tahay. Haddii uu leeyahay saacad buu qaadan karaa, 10 daqiiqo qaadan karaa, dhowr daqiiqo qaadan karaa, internetka awoodiisa ayay ku xiran tahay. Marka markaad la soo degto, wuxuu kuu noqon doonaa qaabkan zip ahaanta uu kuu noqon doonaa. Marka zip ahaanta markuu u yahay, waxaa ku soo doontaa extract. Marka waxaad dhahaysaa right click baa dhahaysaa, right click baa dhahaysaa. Marka WinRAR baa dhahaysaa. Marka extracting to Photoshop. Marka wuxuu leeyahay password. Marka I get into pc.com waxaa leedahay enter. Marka waxaa yar baa sugaysaa intuu ku yani internet kuu sameynaya yar baa sugaysaa. Marka hadda already waa ku ilaaway intii igu jiraa. Marka waad sii galaysaa softwareka, setup buu leeyahay. Marka setupka internetka waa iska xirsaa khasab si uusan khalkhal kugu dhicin oo kale. Marka waxaan iska ilaalisaa softwareka adeegsanaysid, markaad setupka ku samaysid oo computerka kugu install gareysmo oo macnaha install kugu noqdo, waxaa iska tirtirtaa softwareka aad furtay inta qaybta ah, qaybta folderka iska bir oo macnaha iska delete oo markaa iska saar, maadaama faylal baa la socda. Faylashaas marka computerka xoogaa waxyar bay keeni karaan. Marka iska zipka hadduu yahay, waxba dhibaataa kuguma keeni karo. Marka iska delete. Marka already anigu wuu jiraa kole, aniga waa haystaa. Anigu hadda save marka ku save click click ku siinaysaa, saas kugu shubayaa. Markan hadda wax crack male oo hadda kayga anigu anaa ka saaray crackigii, toos buu marka install kugu dhahayaa, ku shubaya. Hadda kayga la soo degtay weeye, yani kan la soo degtay. Marka qaybta markuu kugu qaybtaas wuxuu kugu soo doonaa, yani Windows daaqadaas kale kugu soo doonaa. Marka Englishka Sidiisa u dhaafaysaa, language sidiisa u dhaafaysaa. Meeshii aad marka continue dhahaysaa. Aniga marka hadda already wuu jiraa. Marka installation kugu shubaya, marka saas computer kugu shubaya. Marka waa isla aragnay software meeshii laga helay, waa isla aragnay qaabka loogu install garayana, waa isla aragnay. Marka steps-ka waa marka insha Allah haddii yani uu kugu xilkaa qabsato xayla weydo, waa ila soo xidhi karnaa si aan isla aragno oo marka aan soo xirno computerka insha Allah aan ugu shubo insha Allah. Software markaa la soo degtay, qaybta window markaad waxaad ku qori doontaa markaa software markaa magaciisa aad ku soo qortay. Marka aad noo Photoshop intaas magaciisa ku qoraysaa, waa ayu shay inta waad kaga soo bixi doonaa qaybtan hoose. Marka waxaan ku siin doonaa click, waa soo kicin doonaa. Okay, markaan soo kicino softwarekan soo kicino, xoogaa yar ayuu ku kacay. Nin computerkaaga uu high yahayna oo H S7 yahayna si fiican buu socdaan. S baan isticmaalayaa, durbadiiba wuu soo kacay. Computerka hadda xoogaa high yahay, inta badan computerada dambe waa iska update. Marka computerkaaga awoodiisana way ku xirnaan kartaa oo dee RAM-tiisa waa ka qayb qaadan kartaa, graphic cardkiisa waa qabaa, graphic-kiisa waa ka qayb qaadanaya. Marka computerka inuu computer fast uu noqdo aad iyo aad yani durbadiiba hore ka soo kacay. Marka softwareku saan ayuu kugu soo kici doonaa, yani dadkaan kuu noqon doonaa. Hadda waxaa ujeedaa shaashadan inay sidaan noogu soo baxday. Marka waxaan dhammaan waa sharxi doonaa. Haddaan ku dhufano iconkan PS taan ku dhufano, waxaa aragtay interface horta waa kan inta ka sheegayna oo buuggeena ku jira, yani waa kan. Marka dhammaan toolskan waxaan laakiin panelska, toolbarka, wax dhan waa sharxi doonaa insha Allah, oo step by step aan mari doonaa. Cashir walba cashir tutorial oo dheer oo fara badan ayaan ka samayn doonaa si yani nuxurka u fahno, maadaama wax walbaba ay foundationkii aasaaska ka bilowdaan. Haddii aasaaska aad fahanto, aad faysid hadaa wax noo professional baa noqon insha Allah. Haddii aad ka boodboodo durbadiiba aad jeclaysto inaad wax isla markiiba samayso, caqabad bay kugu noqonaysa. Marka runtii asaaska inaad fahanto waa muhiim jiddan, aad bay muhiim tahay. Marka intaa hordhaca ayaa maanta horta cashirkeenu ku yahay oo inuu sii dheeraada cashirka ma rabi. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ila socon doontiin koorsada ila bilaabi doontiin insha Allah, aan isla socon doono insha Allah. Social media postersna xoogaa saaranayo oo cashirkeenu ku saabsanaan doona insha Allah qaabka loo sameeyo. Marka waxaan rajeeyaa hope insha Allah halkaan soo gaartay. Haddii halkaan soo gaartay, aad baan kaga mahadcelinayaa. Waxaa tahay qof jecel inuu skillkiisa iyo xirfadiisa kor u qaado. Mahadsanid baan ku leeyahay. Social media kastoo naga daawanaysa casharka la sii wadaaga saaxiibadaada raba inay skillkooda iyo xirfadooda ay kor u qaadaan, dadkana ay uga faa'iideeyaan insha Allah. Marka saaxiibayaal, haddii aad YouTube daawanaysa, subscribe casharka. Haddii aad yani inta ku cusub tahay, soo dhow waan ku leeyahay, subscribe, like saar, casharkana la sii wadaag asxaabtaada. Intaas ayuu ku yahay casharkeena insha Allah. Haddii qaybta hoosena waxaad kaga gudubtaa faylka aan saddex afartada software baa idiin soo gelin doono oo drive-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.